Goob uu shir ugu socday Al-Shabaab oo weerar culus lagu qaaday ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Howlgalkan oo ay si wada jir ah isaga kaashadeen ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa si gaar ah ugu dhacay deegaanka Qoobyaxaas ee gobolkaasi, waxaana lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkan ayaa shaacisay in weerarka uu dhacay xilli uu shir ugu socday halkaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Howlgalkan waxaa lagu beegsaday xarun weyn oo Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka. Xilliga uu howlgalka dhacayay goobta waxaa shir ugu socday Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay sii daysay warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxay dowladdu sheegtay howlgalkan in lagu burburiyey xaruntii ay ku shirayeen Al-Shabaab, islamarkaana la laayay xubnihii ku sugnaa halkaasi. Inta uu howlgalka socday waxaa sidoo kale la gubay gaadiid ay lahaayeen xubnaha Al-Shabaab ee uu shirka ugu socday deegaanka Qoob Yaxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada waxa ay ku guuleysteen inay burburiyaan goobtii, islamarkaana halkaas lagu laayo Al-Shabaabkii ku sugnaa misena ku shirayay halkaasi. Waxaana sidoo kale la gubay labo gaari oo ay wateen horjoogayaashii watay ciidanka ku shiray halkaasi, ayay raacisay dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkaasi misena howlgalkaasi. Waxaa kale oo qoraalka lagu yiri tirada dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaaray Al-Shabaab waxaa ku socoto qiimeyn, waanan idinla wadaagayna dhowaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedku. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya.